Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka. Waa 30-kii bishii December, iyadoo dalka Falastiin aad ogtiin in la qaatay, islamarkaana waxaa dhulkaasi hadeerto ka xorka la odhan karo waa xornimo samir taagwaa ah oo dadka markii doona lagu soo boodo, lagu soo duulo. Hase yeeshee waxaa jira in ciidamo iyo markaas xoogag wax iska caabin ah ay ku dhaqan yihiin dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasaa iyo sidoo kale qeybo kamid ah Ramallah, inkastoo ay kala duwan yihiin mabda ahaan. Haatan markii ugu horreysay ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig military oo cajiib leh. Dad badani waxa ay la yaabeen in ay jirto awood intaasi leeg oo dadkaasi ay soo bandhigi karaan marinka Qasa meel ka tirsan, siday kusoo warramaysa wakaaladda wararka Sputnik oo muuqaal kasoo duubtay qeybteeda Carabiga oo wakaaladda wararka dalka Russia, qayb Carabi iyo qayb Ruush iyo qayb English leh. Qaybteeda Carabiga iyo wariyaal ay halkaas u dirtay ayaa waxa ay kasoo duubeen muuqaal muujinaya qalab cusub oo ay kooxaha wax iska caabinta oo gaadhaya ilaa iyo 12 urur ay kusoo bandhigeen halkaas, oo ay kamid tahay gantaalo ay gamayaan, sidoo kalena ay kamid tahay diyaarado drones ah oo isqarxinaya iyo weliba hub kale oo culus oo ay halkaasi soo dhigteen. Inkastay rafaad iyo silac kusoo geliyeen, haddana wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil kasoo baxa ayaa ku tilmaamay in arrintani ay muujinayso awoodda sii ballaaranaysa, ay yidhahdeen, ee dadka reer Falastiin. Waxaana ay maamulka reer Falastiin, dadka reer Falastiin iyo ururada reer Falastiin halkaasi kaga dhawaaqeen in sida keliya lagu gaari karo gobonnimo ay tahay wax iska caabin, gantaalo la lishaamay iyo weliba hobiyaal casri ah. Sidoo kale diyaarado drone ah oo ay gamayaan ayaa la arkayay, walow aysan ahayn diyaaradaha drone-ka nooca hadeerto dunida ugu dambeeya kuway haysteen, balse ugu yaraan waxaa muuqata in ay si xoogan ay u diyaargaroobeen ciidanka. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen gaadak ciyaar. Maamulka Falastiin ayaa dhowaanahan oo dhan wuxuu waday in wadahadallo toosa uu la galo Xamaas. Xamaas oo ah kooxda ugu weyn wax iska caabinta ayaa u muuqata tan keliya ilaa hadeerto aan haysanin taageero lixaad leh oo dhinaca dibadda ah, marka laga reebo dalal teelteel ah oo taageera, qaarkoodna kuwii Carbeed ee dhowaan ka goosteen dhaqaalihii iyo lacagtiiba ay ka goosteen. Hagaag, Iran waa tii ay gantaal dirtay markaasi bartamihii sanadkan, islamarkaana waa tii gantaalkeedii, waa gantaalkii nooca ahaa dayax gacmeedka ee orbitka ku dhawaaday, meeraha orbitka galay ee loo jiray Safar one ama safarkii koobaad. Hadeerto safarkii labaad ama Safar two gantaal la yiraahdo ama dayax gacmeed la yiraahdo ayay ku dhawaaqeen inay sameynayaan. Waxaa cajiib leh in ay Iiraan ku tooqtay, isla markaana ay sheegtay in 100% dayax gacmeedkaas lagu sameeyey Iiraan, islamarkaana ay sameeyeen khubro Iiraaniyiina, cidnaba aysan garab ka helin. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee jaamacadda dhinaca tiknolojiyadda ee dalkaasi Iiraan oo sheegay in ay tani tahay jawaab kale iyo fariin kale. Waa jaamacadda The Iranian University of Science and Industry, Jabar Cali Sakri ayaa waxa uu yidhi: "Mar kale ayaan waxaan ogeysiinaynaa," ayuu yidhi, cadaawaha iyo kuwa nacabku u dilooday ee Iiraan nacab in 18 ilaa 24 bilood keliya ay nagu qaadatay inaanu sameyno, ayuu yidhi, gantaalka kale. Dhowaanna waxa uu diyaar noqon doonaa inaan hawada u ganno, annagoo weliba si xasilooniya u tuurano una gelayna, ayuu yidhi, orbitka iyo meesha spaceka ee gaar ahaan dhulka iyo cirka udhexaysa, ayay sheegeen. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay tallaabooyinkan Iiraan ay sii wado dandaansi iyo inay kor u qaadayso hub iyo awood sare. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ku dhex qarinayso barnaamijkeeda nuclearka oo ay dayax gacmeedkan ay u ekaysiin doonto hadhowto gantaalaha ICBM-ka loo yaqaan ee qaarad ka qaarad u kala goosha, gumaca horena lagaga xidho hubka nuclearka ama laga buuxiyo sanad ahaan. Jaamacadda Iranian University of Science and Industry waxa ay sheegtay madaxeeda guud inay sidoo kale ay ka shaqeynayaan in saynisyahanada dalka ammaankooda iyo badqabkooda aada loo sugo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo saynisyahankii ugu khibradda badnaa, Dr Muxsin Faqri Sahdi, laga takhalusay 27-ka bishii November kadib markii laga soo liishaamay meel fog, waxaana loo adeegsaday qalab tiknolojiyada heer sare ah. Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale isku diyaarinaysaa midimidugtaag xooggan iyo dagaal laga baqi karo in Bariga Dhexe si fudud uu uga qarxo ama uu uga bilowdo. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca duleensiyada, qodobaha warbixino kala didsan ayaa noo soo socdee. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russiana waxay ka cambaaraysay weerar ay ku tilmaantay in ciidankeeda dalka Suuriya ku sugan weer gaadmaa lagu qaaday. Warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka dhinaca howlgallada iyo dib u heshiisiinta u qaabilsan dalka Russia u qaabilsan The Russian Center for Reconciliation in Syria, ninka la yidhaahdo Colonel Vyacheslav Sitnik, ayaa ku Ku eedeeyey, wuxuu ku sifeeyey burcad Turkigu taageero inay jidka u galeen gawaadhi qulqulaysay oo ka tirsan ciidankooda dhibaatada xooggan ka wada gudaha dalka burbura ee Syria, gaar ahaan gobolka Idlib. Dhowaan ayay dhalinyaro badan oo Suuriyaan halkaasi ku xasuuqeen, waxaana la sheegay in ciidan jidka u galay oo si weyn ugu hubeysan qoryaha darandooriga u dhacay dalka Ruushku sameeyo iyo sawaariikhda inta garabka laga tuuro burburiya baabuurta gaashaaman ay dhibaato iyo khalkhal iyo kala carar geliyeen ciidankii dalkaasi Russia. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalalku ay aad iyo aad isugu cunuduuban yihiin berihii ugu dambeysay. Dalka Turkiga ayaa isaguna wuxuu ciyaarayaa siyaasado waaweyn oo khatartooda leh. Hagaag, haatanna Carabtii ma heshiinaysa? Warbixintan waxay ka mid tahay warbixinaha yididiilada caalam islaam u leh, islamarkaana muujinaya in Maraykan ay Carabta u muuqato, maadaama siyaasaddu isbedeshay, islamarkaana dalalkii Carbeed ee ku tiirsanaa taageerada lixaad kale ee Trump oo hadeerto maamulka Trump uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey, muddo 20 maalmoodna ay u hadhay, 3 toddobaad ay u hadhay, ayaa haatan waxaa la sheegay in shirkii uu ku dhawaaqay in 5ta bisha Janaayo lagu qabto magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud lagu casuumay. Shirku marka hore wuxuu ahaa shirka golaha loo yaqaano The Gulf Cooperation Council ama golaha iskaashatada ah ee markaasi Carbeed oo kulankoodii 41aad, waana lixda dal ee Khaliijka. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha kakan ee dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, lagu casuumay. Waxaa arrintan soo warwareysay, inkastoo casuumadda aan lasoo marinin habka loo mariyey dalalka kale, wakaalada wararka ee dalka Jarmalka DPA. DPA waxay sheegtay in ujeedka laga leeyahay arrintan ay tahay in lagu xaliyo islamarkaana ay Masar qayb ka noqoto soo afjarista go'doomintii sharci darrada ahayd ee Qatar lagu hayay. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa la sheegay inuu ka qaybgalayo. Goor sii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu ka sheegay magaalada Moscow, xarunta dalkaasi Russia, inaysan jirin ilaa haddeerta caqabad weyn oo hortaagan in wadahadaladaasi ay guuleystaan, dib u heshiisiinna ay dhacdo. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka muquuranaysay inay wadahadaladaasi ku biirto, iyadoo Anwar Qarqaash oo isagu u qaabilsan arrimaha ololaha xasarada ee dhinaca baraha bulshada uu gamayay hadalla kulkulul iyo weliba cambaareyn ugu jeedinayay Qatar iyo warbaahinteeda. Si kastaba ha noqotay, sida wakaalada wararka ee dalka Jarmalka ee DPA ay sheegayso, wararkii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan in imaanshaha Cabdifatax Siisi ay ka dhigayso arrinta in dowladda Sacuudiga ay doonayso inay iska soo afjarto arrintan. Arrinta ayaa kamid ah baraha boogaha iyo weliba nabarada xunxun ee ku yaala boqortooyada Sacuudi Arabia oo loo arko in ay burburisay gebi ahaanba qiyamka carabnimada, islamarkaana ay dalalkii oo dhan ay dhibaato xoogan u geysatay. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qodobo muhiima oo aad u tarbeela inoo soo socda. Qeybta saddexaadna waxaad ku daawan doontaan warar aad iyo aad u muhiima ee haatan ay fiirina dalka Croatia. Dalka Croatia waxaa ka dhacay dhulgariir lagu qiyaasay halbeega dhulgariirada lagu qiyaasay 6.4, kaasoo ka dhacay ama ku dhuftay bartamaha dalkaasi Croatia, gaar ahaan magaalooyinka loo kala yaqaano Petrinja iyo magaalada kale la yidhahda Glina. Siday wararku sheegayaan, ku dhawaad 10 ruux ayaa halkaasi ku geeriyooday. Warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan TV-ga loo yaqaano Croatian State TV, ayaa wuxuu ku waramayaa in khasaaraha halkaasi ka dhacay uu ahaa mid daran. Guryaha ayaa si daran u burburay, dadka qaarkoodna waxay ku dhex go'doomeen guryaha dhexdooda. Kooxaha badbaadada ayaa isku dayay inay dadka badbaadiyaan. Waxaa sidoo kale laga dareemay ayaa la dhaqdhaqaaqa dhulgariirka baaxadiisa marka loo eego magaalada caasimadda oo dalkaasi Zagreb iyo sidoo kale dalalka deriska la sida Bosnia iyo dalka Serbia iyo iyadoo kasii shisheysa weliba dalka Talyaaniga. Wararku waxay sheegayaan in dadka qaarkood weli nolol iyagoo nool dhulka hoosteeda laga soo saarayo. Duqa magaaladaasi dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in dadka ay doonayaan inay badbaadiyaan. Magaalada Petrinja ayuu ku tilmaamay in masiibo aada u xoogan ka dhacday, wuxuuna sheegay in dadku ay jaawareersan yihiin, qaarkoodna weli ay raaraadinayaan ehelkoodii oo meel jaan iyo cirib ay dhigeen aysan garanayn. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.